Soo jeedinaa aniga, saaxiibayaalow iyo walaalayaalow iyo dadkaygiiow, waxa meeshaana dhigay qof kasta maalinay ku imaanaya. Maalin qof kasta maalina diyaarad laga reebaa, la bahdilaa, ee maaragtay si xun loola dhaqmaa. Haddaa annaga khatar iska dhigi weyno, haddaa annaga istaageeri weyno, qabiil qabiila isku heesanaa, wax aana taraynin. Afar qof oo social media ku jiro oo weligood aan wax baranin, oo aan weligood yaalahood iskuul galin, jaamacad tagin, oo qaaqlayaal ah, aan wax ka maqlaynaa qabiil hebel saan waaye wuu ay leeyihiin. Afartaasaa ku xirannahay, afartaasaa lacag u direynaa, afartaasaa maaragta qabiilada dhan kala qaateen, ayagaa wax weyn nale ah. Goormee marka horumar gaaraynaa? Marka nimanyahow, annaga dib aa u xisaabtanno, wax aa qabsanno, annaga aa isku laabano. Ajaanibtan marka ay arkaan annaga sharafka aa isku heyno iyo wanaagga aa isku heyno, ayagaaba markaas naga waxaysmaa haddana Qofkeena dhiba.
Ayagaa noo baahan. Lacagay qaataa maalin walba diyaaradii duusha. How many fucking money bay naga sameeyaan?
Waa markii labaad safarkiisa qashqashaad la gelinaayo. Cumar Carte waxa ku dhacaayo runtii uma qalmo wiil dhalinyaro ah oo raba riyadiisa inuu u rumeeyo, waxaanoo rafaad inuu u maro. Cumar Carte wuxuu ku wajahnaa xaggaas iyo Austria siduu garsoore ooga noqdo kulanka Super Cupka u dhexeeya PSG iyo Aston Villa. Waxaa la sheegayaa inuu maanta safar ahaa, uu u safraayay xaggaas. Diyaaraddii Ethiopian Airways uu raacayay boarding passka markay u daabacday diyaaradda intaysan kicin ka hor, haddana dib waxaa la sheegayaa in boarding passkii ay kooda hore u daabaceen inay haddana intay ka daba imaadeen ka qaadeen, weliba ay ka jeexjeexeen, ayagoo xujo iyo marmarsiinyo waxyaalo kale u sameynayo, dhahayo baasboorku wata iyo meeshu asaga Frankfurt Jarmalku transit ku ahaa, kadib uu haddana Austria sii aadayo. Way ogyihiin waxaanu idil. Markaasay adiga xujo beenbeen ee u sameynayaan. Waxay ku leeyihin baasboorku wata iyo saan waa muudaya Facebookii soo dhiga oo weliba si fiican u sharax. Waan ogahay Etoobiya ma arki karaan qof Soomaaliya horumar gaarayo, wayna isku dayayaan si walba ay ku hor istaajin lahaayeen, wayna dhibaysaa qof Soomaali inuu horumar gaaro. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa Ethiopia Airways maadaama cilada ay tahay in looga bedeli doono, in loo bedelo oo Turkish Airways loogu bedelo ayadaas, xaggaas uu sidaas uu ku baxo, uu Istanbul intuu tagay kadib uu haddana kasii baxo.
Wadanka dunida ugu laangaabsan markaa ka dhalata xanuun waa walaa. Weliba baasboorkiisa aad sii wadatid, ma aragtay, wax ka xanuun badan ma jiro. Legendkeena hadda best referee in Africa waa war weliba the best referee in the world uu noqon karaa, laakiin aawahe meesha isku muujin lahaa? Anagaaba lugaha ku dheganbo. Dadka ugu laangaabsan aan nahay adduunka wallahi. Kuwa waxaa iga daranba video cod issoo saaraya, laba reer oo kibir badan baa ka dhashay. Intee ka kibir badan tahay? Doofaarti kusoo qalad. Waxaa niyo beenba, niyo beenta iska dhaadhicinaya Soomaalida. War adduunka adaa ugu laangaabsan. 28 saacadooda airport lagu haystaa legendkeena. Waa the best referee in Africa. Keliya waxaa lagu haystaa baasboor Soomaaliya wadataa bes, wax kale ma lagu haysto. War FIFA wacda xataa, war ninkan the best referee in Africa waay, World Cup qawra maya, baasboor kale ha keensado. Cumar Carte oo adigana baasboor Kenyaati iyo baasboor Jabuutiyaan iyo baasboor maxaa la ii sheegato Ugandes iyo waxaas ma iska samaysat? Kun kun door, 2000 oo door le waaybe. War magacaan Soomaaliyeed adduunka sumcad xumo iyo sharaf dhacaa noogu jirto. Waxa noo keenana waa odayaashan qabyaaladiistayaasha ah iyo sidoo kale dadkan oo duliyaasha ah, aan xalaash iyo xaaraanta waxay yihiin aan la kala aqoon. Meel walbay tagaan musuq maasuq iyo maxaan ku rahda tuuganimo iyo khaa'inimo. War xitaa dhaqanka Islaamka waa sumcad xumeyne. Dowladda xitaa dadaal ma bixi karto. War FIFA way yaabtaa ku dhaa, waxay taagan tahay ninkaa anaga waaba u doodoonaa, aaw dowladdiisa? Xitaa dowladda Soomaaliyeed qof ka falceliya waa laga waayay. Cid dhegeysaya ma jirto xataa hadday isku dayaa inay fariin diraan. War waa wadanka duni madaxweyne anagoo haysan oo Trump nacaynayaba oo dhahay wadankaas dowlad ma laha. Ay khashinaa tiinoona dhahay ka xaxaabiy waa kaas. Shame on you, Soomaaliya. War fadhiga, dhalinyaro, fadhiga ka kaca. War fadhiga ka kaca, dalkeena aan soo celino sharafkiisa. Umushi idin gudubasa. War waxa aa ku mashquulsantiin laangaab iyo laandheeraha aa ku mashquulsantay, adduunka anaga uu laangaabsan. Legendka hadda the best referee in the world oo noqon karaa, laakiin meesha isku muujin lahaa anagaaba lugaha ku dheganbo. Asaga waa jiido wadanka sumcad iyo sharaf iyo wuxuu u rabaa iyo maxaa la ii sheegato iyo magaciisa wadanka Soomaaliyeed inuu kor u qaado, laakiin anaga waa ku dheganaa, hoosaan u wadnaa. Waxa waa wadankeena waa xarig labada dhinac laga kala haya camal. Ninkan waa jiidooya, horumar u rabaa, anagana waa soo niyo. Laa ilaaha, xanuun badana. Weliba markaa baasboorka sii wadatid oo Soomaaliyeed, lugta bidixaa lagugu salaamaa. Laangaab ma jirin Soomaaliya, adduunka anaga ugu laangaabsan wallahi. Dullinimadaas iyo bahdilkaasna waxaa anaga isbadno waa, ma fahantay? Wamaa asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum buu Ilaahay dhaha, ma fahantay? Masiibadan iyo laangaabnimada anaga isdhigna de.
Intaa reer hebel iyo wax waa dilnay.
Cumar Cabdiqaadir Cartan, wiilka dhalinyarada ah, horta Ilaahay subxaana wa tacaala riyooyinkiisa ha u rumeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ma imtixaamo ilaa qof mu'min ah uu jecel yahay ma ahane. Ilaahay subxaana wa tacaala Cumar Carte horta waxaan ugu bishaaraynaynaa, waxaad weliba aad gaarsiisaan muuqaalkan, aad ku tidhaahdaan: "Cumar Cartanow, waan dareemi karnaa waxaad maanta maraysid, yoolka aad leedahay waxa kaa hortaaganna yani waan dareemi karnaa. Yani maanta imtixaanka aad marayso waa jacaylada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku qabo, uu ku jecel yahay weeyaan. Dhibaatada maanta yani aad adduunkan ku dul marayso," wuxuu yani waxaa weeye uu dhihi jiray Cali bin Abi Taalib radi Allahu canhu, wuxuu dhihi jiray: "Mashayna calaa khutwaatin kutibat calayna." Waxaana loo qoray waadiyo, waxaan dul soconnaa, aan dhehe, waxaan dul soconnaa waadiyo naloo qoray, oo macnaheedu ay tahay yani Ilaahay subxaana wa tacaala, hadday culimmadu aad ka maqasheen, annagoo caloosheenna xab iyo biyo annagoo waxa weeye ah ayuu Ilaahay subxana wa tacaala noo qoray wax walbo maanta nagu dhacay. Marka Cumar Carte waxaad u sheegtaan oo weliba ugu bishaaraysaan, waxaa weeye sida adiga aad u malaysid inay khayr kugu jirto ayaana khayr kugu jirin. Siduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu adiga kula rabo ayaa ka khayr badan sida adiga jeceshahay. Waxaa weeye adiga waxaad shar u malaysid ayaa mararka qaar Ilahay subxana wa tacala khayr kugu bedelaya. Waxaad khayr u malaysid mararka qaar ayaa shar oo Ilahay subxana wa tacala uu kaa celinaya. Cumar Carte markii labaad oo safarkiisa la qaqashaaday, weliba la dhibaateeyey, weliba sida la sheegay boarding passkiisa laga jejeexay, sidaan warbixin hore kugula wadaagay, baasaboorka uu wato Soomaaliga dartiis waxa weye lagu cunsuriyey dalka Etoobiya ee dariska aan la nahay, ee weliba maanta aan aragnay dhibaatada ugu badan Soomaaliya inay ka geysato, ayaa waxay u geysteen cunaqabatayn ah in uu dib u dhac ay ku timaado 2 maalin ah, inay ku timaado safarkiisii la rabay isla xalay inuu ka dego. Waxaa la raba Schengen, Schengen inuu kasii duulaa la rabay, oo weliba transit intuu ku noqdo uu Germany u tago, Frankfurt u tago. Frankfurt intuu kasii tago waxaa la rabay inuu ka dego dalka uu waxa weye hadda ka dhacayo waxa weye finalka koobka Super Cupka ee waxa weye u dhexeeya PSG iyo sidoo kale Aston Villa ee dalka Austria. Laakiin waxaasoo dhan, Cumar Carte oo khayr baa kugu jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad ka baridaa sida mar walbaba khayrka kugu jiro inuu Ilahay subxana wa tacaala ku haleeshiyo. Midda kale, mar walba Cumar Carte waxaa halkan aan doonaya inaan ka ogeysiyo waxay tahay, mar walbo aad dhibaatooto mise imtixaan aad la kulanto, waxaad tidhaahdaa: "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun." Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisuu noogu sheegay, oo weliba yani waxaa weye Ilahay subxana wa tacaala isagaa nagu yidhi: mar walba waa laidin imtixaamayaa, mar walba yani waxaad la kulmaysaan wax idin dhibo, laakiin waxaa la fiirinayaa samirkiina. Maanta in waxa weye lagaa celceliyo, koob adduun lagaa soo celiyo, waxa weye Super Cup lagaa soo celiyo, walanabluwannakum bishayin min alkhawfi. Ilahi subxana wa tacala la fiiriya cadaaladiisa, waxa weye siduu Ilahi subxana wa tacala noogu naxariisanayo, siduu Ilahi subxana wa tacala noo jecel yahay. Nama dhihin waxa weye Ilahi subxana wa tacaala waxa imtixaan ee adduunka yaallo dhan ba waxa weye ku imtixaaman addoommadeena muusan, yani waxa weye addoommadayda muusan dhihin. Wuxuu yidhi Ilahi subxana wa tacaala: waxaan ku imtixaamaynaa bishayin, shay ka mid ah waxyaabaha adduunka maanta imtixaanaad dadka ay sheegtaan maara, shay ka mid aan ku imtixaamaynaa. Cumar Carte marka dhibaato walba soo gaarto, waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala sida asaga farxadda uu waxa weeye uu jecel yahay, uu waxa weye uu ku dareemayo, inuu Ilahay subxana wa tacaala u haleeshiyo. Midda kale, Cumar Carte wax walba maanta soo gaaro dhibaato ma aha, waa khayr wey, khayr, khayr, khayr. Ilahay subxana wa tacaala markuu khayr kula doono uu ku jecel yahay, waxa weye wax walbaad la kulmaysaa. Mu'minkaana lagu yaqaanaa imtixaanaadka noocaas inuu maro. Marka Cumar Carte waxaan leenahay, waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba waxaad ka baridaa khayrka inuu ku haleeshiyo, Ilaahay subxana wa tacaala hanuunku ku haleeshiyo. Waxaas dhan waxaa ka weyn aakhara, ka weyn waxaas aakhara inuu Ilahay subxana wa tacaala ku hagaajiyo. Ilaahay subxana wa tacaala in adduun iyo aakharaba kuwa liibaanay inuu kugu daro. Intaa waxaa weye wiilka miskiinka annagana waxaa weye Ilahi subxana wa tacaala u weydiino, ducadan aan ku kaalmeyno, isagana waa guuleysanaya. Etoobiya haddii maanta waxaa weye Ethiopian Airline ay ka hor istaagtay safarkiisii, ay qashqashaadeen, ee weliba dhibaato u geysteen, wallaahi wa billaahi wa tallaahi khayr baa ugu jiro. Khayrka ugu jiran Ilaahay subxana wa tacaala mar horuu sheegaybu. Yani markaad akhrisid siirooyinka saxaabada iyo Nabiga sal ly slam iyo waxa weye ambiyada, waxyaabaha mararka qaar ku dhici jiray ee weliba haddana khayr isku bedeli jiray, ee ayaga yani waxa weye ka niyad jabi jireen, oo weliba niyaddooda ay yani macnaha uu geli jiray in waxa weye ah in waxani ay jeclaadeen inuu Ilahi subxana wa taala u haleeshiyo, laakiin khayr Ilahi subxana wa taala ku bedeli jiray. Meelo badan baan ku aragnay oo waxa weye Ilahi subxana wa taala meel badan buu ku sheegay. Marka wiilka miskiinka ah anigu wada duceyno dhammaanteenna, waxa weye Ilahi subxana wa taala nagu barino inuu khayrka u haleeshiyo. Muuqaalka inaan kusoo ameeraya Cumar Carte arrinkiisa, kolley sidaas hadda wax u socdaan meesha waxaa weye haddeertan ay wax ka socdaanna, cid walbo waxaan jeclahay inaan halkan kula wadaago.
Weliba ay ogaato Cumar Carte waxyaabaha haddeertan soo gaaray inaysan ahayn wax waxaa weeye aanan wax dhibaato inaysan ahayn, wax khayra inay tahay un. Ilahay subxana wa tacala ha u gargaar miskiinkaas. Dhibaato walbo maanta isaga hortaaganna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeye ha ka leexiyo. Muuqaalka intanaa kusoo ameeraya. Guuli gobonimo Cumar Carte u rajeynaa dhammaanteen. Commentigoos waa idin furay ama la gaarsiiye.